Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaka waxaan inii duubaya rutiinkeena subaxnimo. Waxaan ka bilaabanaynaa musqusha. Saabuuntaas ah inay tusun gacanta kusoo qaaday waa saabuun aan kasoo gatay dukaanka Kikiska ama dukaanka Natuurka, labada buugadaa. Waa saabuun wejiga lagu nadiifiyo, waayo haddaa wejigaada finan badan ku aragtid, wejiga wuxuu leeyahay dulduleelo, dulduleelasa xirmaya. Marka subax kaste waa inaa wejigaaga nadiifisaa oo saabuun nadiifinaysa oo dulduleelada u furaysa aa ku dhaqdaa. Xalaa kareem ku seexday, saaka markaa soo kaca cadisaday, timaha shaleystay, saabuunta soo qaad, waa ku dhaqday. Tee labaa saliidaasaa jirto, saliidaas Normal dukaanka la yidhaaha gado oo hayo. Waa saliid aad iyo aad u fiican oo wejiga ugu fiican, maasha Allah. Gabar walaasha ii faa'iideysay, aniguna adinka inii faa'iideynaya. Wejigaa waxaa ku siinaya, waa ku radinaysaa wejigaaga, xooga u marinay intaadan shaqada bilaabin ka hor. Maasha Allah, waxay kaa ilaalinaysaa banaanka hawada ka imaanaysa, waxyaalaha dhan ay kaa ilaalinaysaa. Wejigaaga hadaa rabto inuu kuu qurux badnaado, ama korkaaga ama tintaadaba hadaaba rabto inay kuu qurux badnaadaan, waa inaa qaleelka ka ilaalisaa. Adduunka wax qaleel u fiican male. Ubaxba biyaa lagu waraabiyaa, sababta lagu waraabaan oo qalal, adigana jirkaa wuxuu u baahan yahay inuusan qalalin. Marka maasha Allah, wejiga ha layska ilaaliyo, wejigaaga ilaa qoortaada. Wejigaaga markaa wax marinaysana saan u deji, insha Allahu tacaala, saan usoo deji sida mataqaanaa oodan maqaarka hoos soo aado, jir kale u aado, ilaa qoortana iska mari, maasha Allah. Saliidana waa igu soo dhaweynayaa, si fiican uga bogta u daawada. Normalka dukaanka lahagada maqaali badna, maasha Allah. Saas qoortana ugu dejiya. Ani waxaan sameeyaa afka xataa fasaliina subaxdii mariyaa iyo saacad saacad. Waxaa laga yaabaa gacmahayga maalinta inaan lix jeer, todoba jeer kareem mariyo haddaa banaanka jooga xataa, because aad iyo aad ayaan uga ilaaliyaa inay qalalaan gacmahayga iyo wejigayga iyo jirkayga iyo furriyahaygaba, maasha Allah. Ani make up ma marsado, filterna ma isticmaalo, saan hore igu sheegay, kaliya wejigan ka shaqeey. Kareem kale aan wejigayga marsado waa kareem Natuura. Haddaa u baahan tahay inaad marsatid, anaa haayo, insha Allahu tacaala, ila soo xiriir. Gabdhaha Norway jooga hoos iigu soo qora, gabdhaha Sweden joogana walaashay hayso Sweden degan, gabar walaashay ayada ayaa ka gadanaysin, ila soo hadla, commentiga iigu soo qora. Waa kareem aad iyo aad ii naasibo u fiican. Wax marka hal mar la helo way suulaan. Kolley aniga dhowr xabaan meel dhigtay oo sanado ahay doono, kolley bilooyin sanado kulaa bilooyin ahay doono. Marka maasha Allah, waa kareem Natuura oo waxba kiimika ku jirin oo aad iyo aad u fiican. Wuxuu u fiican yahay mamadowga, wuxuu u fiican yahay wejiga, mamadowga ka qaadaa, wejiga qurxiyaa oo ifiyaa, maasha Allah. Isagaa isticmaala. Saliidana saasaan wejiga u dejiyaa, saas wejigaada u deji sida maqaarka jirka hoose u aado, oodan markaa weynaato us waxba wejigaada kaaga yeelan, maasha Allah. Wejiga ha laga taxadiro, korka ha laga taxadiro. Hadda ayaa hurdo kasoo kaca, salaa subax laysoo dukaday, caruurtana way hurdaan, insha Allahu tacaala. Quraacdoodii iyo adduunkooda u diyaarinaa. Weyga waa wiiga la kala ordayo, talaadada le off ah, inta kale mashquula ah. Alaabtan dukaanka xal alaabtiisa aan xayeysiinayo waa aragteen. Alaabtas waxaa ka heli kartiin Elegantiyam, hoos ayaan kusoo qorayaa dukaanka aad ka heli kartiin. Ayagana dukaan ayaan u xayeysiinayaa, maasha Allah. Haddaa ka hesheen waa inii soo qorayaa meesha laga helo alaabtan, commentiga hoosaan kusoo qorayaa, qoraalka hoose fiiri, insha Allahu tacaala, oo videoga hoostiisa aan kusoo qoro, kasii hoose ayaan kusoo qoraa dukaan kasta magaciisa. Marka maasha Allah, waa baaqulidii, saxamadii, waa si dhamo kumbuleeda isku taxayeysiisa laygu soo dir. Aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Haddaa ka heshay, maasha Allah, abaayadii i daawanaysa, subscribe iyo like iyo comment. Wallahi gabdhaha Soomaali commentiyada iisoo qoraya, maasha Allah, abaay haddaan kugu soo biiro waa kaa helay dhiirigelinta saa comment. Wallahi maasha Allah ah, abaay gabar iisoo qortay, aad iyo aad ayaa abaay u mahadsan tahay. Annaga dhibaatadan haysta waxay tahay gabdhaheena Soomaaliya ma is support kareyno. Waxaanba aaminsannahaba gabadha walaasheena haddii aan support kareyno ama haddii aan wax tarno ama haddaan like u saarno inay mataqaanaa naga nolol fiicnaanayso. Laakiin qof kaste wuxuu Ilaahay u qadaray ayuu cunaya. Cid wax Alla kuu qadaray adiga cunaysa ma jirto. Marka maasha Allah, gabdhaha walaalahay waan jeclahay dhammaantood. Ilaahay ha ina xiftiyo. Aan support kareyno, Soomaalinimo aan isku caawino. Kariidarkaas ayaan rabaa inaan ina tuso ama waxaas aan cuntada ku daray. Video kaamirada hal meel ku hayay waxaa waaye kaas waa xawaaji kaari, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan sameysto digaaga shafka ayaan rabaa inaan u sameeyo caruurta, anigana aan qaato, qada u qaato, maadaama xafadda aan ka maqanahay. Gabadheydana waa u qaadaa, laakiin wiilkayga dhibka jira waxaa waaye iskuulkiisa cuntada laguma kululeeyo. Hal waqti cunaa, waqtina cunto kulul iskuulka cunaa. Marka waqtigiisa cunto kulu cunaa, isaga rooti iyo malaay uu jecel yahay isku marinaya, insha Allahu tacaala. Laakiin beebideeda yar xanaanadeeda ayada waxaa yaala geedka microfonka cuntada lagu kule, waa loo kululeeya. Waxaan ku daray xawaaji kaari, waxaan ku daray xawaaji dhudhuub iyo xawaaji burbur aniga aan isku shiitay. Waxaan kaloo ku daray barbarooniga shiidan, waxaan kaloo ku daray oliva, waxaan ku daray filfil, waxaan ku daray cusbo iyo maraq digaag. Toona aada ugu baahnaala, laakiin toonti ma haysto. Marka waxaan ku daray kabsar caleen.
Iyo barshiis geedka la dhaho oon isku soo jarjaray ayaan korka uga sii dari doonaa insha Allahu tacaala. 30 daqiiqo ayaan dhiganaa, because hadda waa lixdii iyo rubi. Hal saac markii la gaaro ama hal saac rubi dhimanaan dubaya insha Allah. Quraacdii waxa kaloo dhan ayaan rabaa inaan ka hormariyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah, saan ayaan iskugu walaaqay. Olyaliibo ayaana kusoo daray oo olyaliibo ayaan korka uga daray. Maasha Allah, bacaan dhag ku siinaya. Digaagana waxaan sameeyey xalan farinjeerka qeybta caanaha geliyey, taas waa uga dhaco barafka, waa ku tashtay. Maasha Allah, waqtigaaga iyo noloshaada inta nooloo soo jira Ilaaha og, laakiin inta aan noolnahay shaasa stress iri ugu noolaano, aan wax kasta xilligooda ku sameysano. Caajiska badanna waxaa keena vitamin D la-aanta. Waxaa jira vitamin D, waxaa jira multivitamin, vitamin dhoo lacabo, waxaa jira saliidda malayga. Caajiska ayay kaa qaaday. Hadaa caajis badan isku aragtid, biyo cad badso. Guriga subaxda aa caajisan tahay, banaanka aad 10 daqiiq keliya hawa soo qaad, gurigaada kusoo noqo. Adoo waxaa soo noqonaysaa raba inaad guriga saas ugu leeftid, maasha Allah, oo iska dhaqdo, iska hagaajisid. Caajiska gurigaa keeno. Caajis yar haddaad dareento, balakoonka istaag, anaa ku dhahayo. Adoo habiyaa guriga soo noqonaya, caajiska dhan fakaa dhaha raba inaa howl qab, jirka isfurfuray. Maasha Allah, biyaha badan hala badsado. Bahasheena bacaan kusoo dubana waa dhiganay. Waxaan sameeyey laba xabo ukunaan baaquli ku shubay, waan garaaca dhag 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 dhag. Birtina dabka iyaan saarta un subaga yar mariyay. Waxaan sameynaa quraacaan rabaa carruurta inaan sameeyo, maasha Allah, macaan. Rootiga ayaan dhex gelinayaa ukunta, saas ayaan ugu gedinayaa, saas bisaas. Markaan ugu gedi waan ka hoorinayaa. Kabacdi birteenii ayaan kor saaraya oo ii dabka lambar 3 aan u geeyey. Maasha Allah, waa kaasaa. Birta ayaan saaray, waa dubayaa, waa arki doontiisa u duba. Inta taqaana way taqaanaa, intaan aqoonina qof kasta maalin buu wax bartaa. Cid cilmiga la dhalata ama cid waxbar calooshooda kala soo baxda ma jirto. Qof kasta gabar walaasheedii wax ka faa'iidaa. Abaayo daawanaysa, subscribe iyo like iyo comment qurux badan ayaan kaa sugayaa. Aad iyo ayaad u mahadsantaha daawashadaada, waan kaaga mahadcelinaya. Ajir iyo xasanaadna Allah kaa siiyo. Thank you, aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaya. Rootigaas ayaan dubina, caruurta way jecel yihiin. Waa rooti aad u macaan, waayo subaga iyo yuustadii waxaas caruurta way ka caajisaan. Waa rooti aad u macaan, caruurta u dubta, maasha Allah. Saasaan dhahaa, birta ayaan ku gagadinayaa. Marka ugu dambeydana maxaan sameynaa? Subag ayaan geesaha ka marinaa si u dumo. Subagu waxaa isaga gaduudiya mogtihiin oo dubo. Subag markasta isticmaal. Waxaas geesaha u gudiya waa subagan geesaha ka mariyey, burcadka ahay as u dubay. Maasha Allah, saas ayaan xabad xabad ayaan usoo dubayaa. Anigana waxaa itaal qamadi, mishaarida qamadiga madow baan iska karsadaa, farinjeerka kala soo baxaa, laakiin ayaga ayaan siinaa, labadooda u sameynaa. Malabka saafiga ee malabkana waxaan kasoo gataa dukaamada natuurka, waa malabkeena Soomaaliya camal, macaan saas u tira badan male. Malabkaas ayaan ugu daraa sokor yar, sokorta cad oo ayadana shiidan ayaan korka uga babitinaya insha Allahu tacaala, iyo koobkooda caanaha ay dhab isku siinayaan. Kadib waa u cadaya, waa diyaarinaya insha Allahu tacaala. Digaageena wuu noo xirayaan, weli ma aana karin asaga, manaba soo dhawo kariskiisa. Maasha Allah, waatanaa sokortii, sokorta ayaan ku daraaya. Hadda wiilkaygaa soo kacay, waa 6:30, adiga labada toddobadii ku socotaa ama 7dii subaxnimo ama hal saaco subaxnimo ayay ku socotaa. Hadda caanaheena ayaa meeshaana noo saaran, maasha Allah. Halkaas meele waxyar iga badata ujeedaa, laakiin qaadada uga qaada insha Allah, dhib ma lahan. Gabdhaheena Soomaaliya waxaan u sheegaa, gabar Soomaaliyeed, gabar kasta oo Soomaaliyeed, gabadha walaasheeda ha support gareedo, niyadda hayse ka jabinin, ha caawiso insha Allahu tacaala. Aan is caawino, aan support gareeno. Caalamka, dumarka caalamka ayagaa is support gareeya, ayagaa is caawiya, ayagaa isku dooda. Laakiin anaga dumarkeena waxaan umaleysaa inaan intas ka gaabino. Dhimala, maalin baan ku baraarugi doonaa. Adduunkan asagaaba iska gabaabsi, hadduu sii jiro maalin baan baraarugi doonaa. Birtaan, maasha Allah, dukaanka Tolbosh laho oo shalay alaabta aan u xayeysiinaya ayaa iigu soo daray birtaan. Waa bir qaaliya lacagteeda marka la sheego, laakiin waa bir aad iyo aad u fiican. Xataa xilliga kulaylaha hadaa caruurtaada rabtid inaad wax u dubatid ama u gariileysatid, aad ayay ku anfacaysaa. Ani ma oga wadamada kale in laga helo, laakiin Norway iyo wadamada Sweden waa laga helaa. Dukaamaka maacuunta kaliya gado ayaana gado, laakiin waa bir aad u fiican. Waqtiyo biraha lasoo raqiisay leeyihin, gaad 50% ku gado, laakiin waa bir aad iyo aad ku anfici doonto insha Allahu tacaala. Aadna way u culus tahay, hadday kaaga kor fakato bahasha cuntada ku karinaysa, muraadis waa dig wajabe. Aad iyo aad ayay u culus tahay, maasha Allah. Muddo ayaan ku taamaya inaan soo gato uun rabay. Dadkii ogaaya og, dadka ii dhadhow, albirtas waa jeclaa inaan gato, waayo mar bal soo raqiis ayaan dhihi jiray. Shalayba gurigay ugu soo doonataba iyadoo socoto oo lugale, maasha Allah. Digaagaas ayaan sameynaa. Digaagaas anigana meesha aan aado subaxi tago insha Allahu tacaala way ii leedahay bahal aan cuntada kuleysano oo kuleysanaya. Kaamilana ayadana way leedahay, laakiin Warsame umaleysaan hore iigu sheegaba. Marka Warsame iskuulka markuu soo dhameeyo kowdii bar, meel cunto kul laga sii jiro, maqaaxiya meel soo ka cunaya, dhib malahan.
Saliidaas ayaa laysoo weydiiyaa, sawirka qaata. Saas waxaan shayga ugu hayaa inaad sawirka qaata, sawirka qaata. Eera bariiska ayaa ka helay dukaanka fiitaha la dhahana waa ka helay reer Sweden, dukaamada cuntada gada ay gado. Shaambadeeda iyo baalsamteedana way jirtaa, aaday u fiican tahay. Inkastoo hadda kure waa iga dhamaatay, ani saaka ma haysto, laakiin maxaa sameeyey? Baby olyadaas oo iskaa keetaala guriga ayaan u marsanaya saaka bis, waxaygama dhibayso, waa usoo gadanaa dee hadhow aana soo iloobin. Adduunkeeba kale ilooba, laakiin buugga yaroo cuntada ku qorqorto oo meesha iyo boorsada iigu jiraan ku ritay. Xal dhar maana diyaarin, sariirtana xal xirxiritaanka ku dhafray, mashquulaka adduunka ahaa, dharki maana diyaarin. Laakiin dharkeygu marka horeba ii kala habeysan yahabo, kastuumooyinka shay kasta marka horeba qaanada sariirta meel uga jirabo, soo tartiib le u dul istaaga, xaba xabadan usoo siibta, iskagama kay qasno. Maasha Allah, waxaa imaanay digaagii aan u imid because howsha isku dhex wadaa. Digaaguna saa lambar 3 aan u geystay, iskiis u dumayaa. Ilmihii gooni aan ugu soo caday, gooni wax ugu soo sameeyey. Waa taqaanaa hooyo guriga 8:30 inaan ka degtaan rabaa, 8da aan dhaho, 8:30, 8da inaan ka degaan rabaa, 8:10 basoo maraan rabaa inaan qaato. Baska waqtigu ku maraa, shaqada waqtigaa lagu galaa, xanaanada ilmaha waqtigaa lagu galaa, iskuulka waqtigu bilaabanaa. Adduunkii o dhan ba saacadee noogala dhigo, subxaan Allah. Ilaa wadankee noo nabaday, Rabbi raxmaano, adaa addoonkaada ee qurbaha ku kadeedana walaahi. Maasha Allah, saasaan u gediyey, waa ka tegay. Haddana howl kalan galay, ayada is habeenayso. Waa kana dharka wiilkeyga, waa soo wada bixbixiyey. Maasha Allah, saaka fanaanad gaduudan gantida ah ayaan rabaa inaan u xiro Warsame iyo surwaalkan jeemiska saraawiishan aan wiilkay u isticmaalay, uulkiisii, kastuumadiisii kuwaasa. Maasha Allah, duftufiraya kastuumada ku dhegan, maaqan sababta. Waa kaasaa uulkas bugsii, surwaalkaas waa saraawiisha jeemiska lugaha dhudhuman, Name Itka dukaanka la yiraahdo gata, saarana way ku jiraan. Kabalkan wuu gadaa kordahab. Dharka weygii hore jimcada ugeliya because jimcada xafladay lahaayeen, saaka looga dulgeliyey, ma aysan iska sii siibinin. Marka nadiif sankaan saartayba jimcadii, kastuumadii iyo surwaalka hoosaan ka bedelay, wixii kale meelaan kula maanta usoo bixi waa u gelina insha Allah. Saaka binki inaan ugu geliyo codsato ayadaa ku dhigtay, binki aan ugu geliyay sigsaantii fanaandale markii bulu uga dhigay ama gaduud madow, buluuga madow xigeenka. Timihiina saan usoo kala baran, qaybta usoo daayay. Warsama waa kana surwaalkiis jeemiskan, waa tuuto camal. Cunuga markii la geynaa xanaano ama markii la geynaa iskuul, waxaa u fiican surwaal uu nafis ku dareemayo. Marka jeemiska sida tuutaha camal ayaa loo sameeyey, waa surwaal uu ku boodboodi karo, uu ku ciyaari karo insha Allahu tacaala. Ifraadiis gantiga isku geliyo, uulkiisi TV-ga loo kala cararay because waxaan haystaa 40 daqiiqo ani aan ku libisto, cuntadoodana aan ugu diyaarin. Marka iyaguna TV-ga daawadan, TV-ga markuu dhamaadan hooyo quraan geeyaan dhaha, suuratal baqaraan daaran daaraa guriga, lambar 3 u geeya, waana ka baxaa insha Allahu tacaala. Intaa qashinka sii tuuro, daaqadahan u leeriyo guriga. Maasha Allah, kaamira waa u sameeyey. Bariiskaas ayaan haystay, bariiskaas yaalay oo aan isagana xala kariyay because qadadan sii karsaday, aan xala sii diyaarsan. Marka bariiskaas iska karsaday iyo malaay. Marka iyada digaaga jeceshaa, digaagaas iskaga dubta saakay. Birtana waa aan ku xayeysiinayo, waxaan rabaa inaan birtana inu tuso. Warsame rootigiisa u maraa saakay, saa u naxay, waxaan u maleynayaa subagii inuu iga dhamaaday aan u maleynaye. Markaasaan naxay because weekendigii aanan fiirin, adeeg soo gadanin. Weekendigii sabtiina waa aniga mashquulsan, axad shan guriga ku mashquulsan, axadana dukaamada way noo xireen, laakiin adeeg badan amaan u baahan, wixii wayba ii yaaleenba. Markaasaan naxay, laakiin farajeerka intaan dib u fiirfiiriyaan waxaan ku arkaba subag kaloo xiran. Marka aniga waxaan sameeyaa waxyaalaha muhiimka oo sida subagoo kale aanan ka maarmi karin, ama malaayga wiilkay rooti u mariyo, waxyaalahaasoo dhan oo xilliga xun go-a oo dhan laba laba xaba ayaan kasoo qaataa markayga horeba, saanan cidlo ugu soo dhicinin. Hadda malaayga makareela la dhahaa, aad iyo aad ayuu ciyaalka ugu fiicanya. Willys dukaanka la yiraahana Swedenna gado, Norwayna ciyaalka aad ugu fiican, fitamiina ilaa dhowr iyo tobanaa ku jiro. Hooyinka Soomaaliya ciyaalkooda ha baraan, ha laga faa'iideysto insha Allahu tacaala. Warsame rootigaas u marinayaa, 5 saac subaxnimo ayuu cunaya yogurtiisi wixiisa. Hadhowna cunto fiican oo kul ayuu iskuulka heli doonaa maanta insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo nafku gaarsiiyo. Liintaas, liimacaantaas, tufaaxaas u jecel yahay. Hal xabo kiwi aan ugu daray, yogurtiisi aan ugu riday. Yogurtana ayadana brinbar iyo waxaasaa laga sameeyey iyo strawberry ama yuribar saa u taqaaniinba. Anigana waa kana kaamila maadbaakeeda loonast. Hooyo kaagi aaway? Keygaan iska soo iloobay jimcadii, keediyaa marka deensaday, u deensaday, ka qaatay. Marka bahalkayga waaye na waa kuu deensanaysa, waa kuu soo celinaa kuna keygaan soo qaadana. Farsamana kaasa u sameeyey, maasha Allah. Gurigaan ka baxna hadeertaan, waa sii socdaa. Caruurteydii waxayna waa kala tuurtay, maasha Allah. Taksiyaa sii saaranahay. Abaayada i daawanaysa, waxaan kaa rabaa subscribe iyo like iyo comment. Asxaabtaada igu dir, please like ii saar, please subscribe iyo share ii saar, comment qurux badan ii soo qor, aan isdhiirigelino. Adigaan wax kugu ahay, anigana iga faa'iid, adigana abaaya i dhiirigeli. Aad iyo aad iyo umahadsan inaan inla hadlo kama daalo, wax inii faa'iideeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed, fitamiinadiina iska fiiriya insha Allahu tacaala, si howsha kuugu fududaato. Ilaa naga caruur badan haysana, qurbahana waa joognaa, si howsha kuugu fududaato marka hore oo wax meel dhigaya shay kasta ka fakar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.